Si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daafuray urur siyaasadeedka Karaama ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ururka, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay ujeedooyinka ururka Karaama iyo qorshayaasha uu damacsan yahay inuu ku shaqeeyo. Mukhtaar Cali Aadan oo ka tirsan golaha sare ee urur siyaasadeedka Karaama ayaa sheegay in Karaama uu yahay urur u taagan horumar, midnimo iyo ka qaybgalka siyaasadeed oo hufan.
Marka ururka Karaama may go'aansaday ini kaalintaas buuyi, may ka mid noqday marka ururada siyaasadeed ee isdiiwaangeli kana qayb qaaday meelaha doorashooyinka hata 25-ka December hamarka dheedi ayaa ka qayb qaadaday, mayna ka mid mayna galay kaalinta afraad ururada tartamay, kaalinta afraad ka galay. Hatan may diyaarin ayaa in isku qayb qaadado dhammaan gobollada ama isteedyada doorashada ka dhici doonta, inay ka qayb qaadado guulfaylan hakoohi ayaa diyaarinayay. Dhammaan marka dadka ka qayb galin, dhammaan dadka ka qayb galin, yani urur xafladan geeg rooga may codsadaane in urur Karaam garab siiya. Marka una saadana may waa urur Karaam waa urur maalintaa dhibaataysanta, duruufka haysato oo qaxooti iyo dhibaato iyo baahi ka hayto awaameetana yani maana ka gargaaro amantii barwaaqo jartoona kila roogo. Ma ah urur oo sida ogsanteena maarka rakaha xilliga barwaaqada la dheega, qaylinsa la dheega, laakiin jiilaalka ma dheegaw. Marka urur Karaamo jiilaalkiina kila rooga, aarankiina kila rooga. Marka yani ma baahana marka ini la shalbi siyaasiga markasoo danleyle yani kor surmo iyo qofka markasta kila rooga ini bulshada eedan shal fahmaan yalan baahayay. Marka maadaama waqtigeedan koobayay, akhyaar badan oo damboyta intaa warkaa kooba, insha Allah maalmaha mayna USA roogna ilaa doorashada ka dhex USA roogna. Wal ali wali su'aale, wal ali wali oo meelaha raaysu ambaahan Karaama ka saabsan xafiisa bay kaleeyaha hormuudi hore iyo kaley meelaha nahni ka hariire. Wal ali wala su'aale ka saabsan Karaama ka saabsan mayna baahan inuu ka jawaabna.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka qayb gashay xafladda ayaa bogaadiyey aasaaska ururka, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la helo urur siyaasadeed oo ka shaqeeya danta bulshada.
Una nahani invitation toose si rasmi ninka martaqaaday oo waana unukoo ka hadlaana magacaana magaagii naafada matalaana. Horta ururkiin kureeya ilaanka faraxsanna waana hadhawayaan.
Karaamana way waa ka qaadatay barakayaasha iigu qaadatay dadka geekale wala tuhu ma ah koy geekale alhamdulillah jagaa kuweydiisay bulshada baydhabo ere ma ah lamada iliti iya Karaama dadkan tartama oo hay iyo wadankan Baydhabo walbada kugowde.
Urur karaamaysan oo bahda waxbarashadana ka jeedaan fadaayan ummadun inay karaamayaan. Kolley dheegahayna afkeen, insha Allahu tacaala Karaama mayba siin lenaa qoolkin iyo ficilkin Ilaahay iswaafajiyo. Walbadan oo mayla raaysa urur siyaasadeed oo afkaartisan bandhigaw ummaddo dhibaataysan way la eraayaan un wala siin gobodaan janniya dunyada siinka jeeyan way baasada weelan cadaalada suubiyaan haddan walbadan oo walaaska gadisan allaha mari. Ummaddu wayba walaalayay cadaalad, ummaddu mayba isjeelaysiiyey cadaalad, ummaddu mayba isjeelaysiiyey wal yar oo lisla wadaaga lisla aamo.
Koonfur Galbeed xisbi kasta ama qof kasta oo Koonfur Galbeed walan qobadaa ama walan taraaw eedahan dhawaayana Koonfur Galbeed waylanaa dadkii Koonfur Galbeed walan qobadaa an halgamaayo dagaalamaaw hambalyo lana hambalyo hadhawaa walana.
Fayla isin isletin iniisan markaas walka dooratan walka saraytahan baahin. Taasina waa guud ahaan kelmadii oo dadka oo muwaadiniinta ee xaqana layni war dooraan ka dhiirigelin fadin. Dhinac kale, doorasho haddii la ermeernahi waa maamulkii sida kafaylasi nabadgelyana la iska wareejiyin karo. Haddii taasay la waayo maamulkiisa nabadgelya iyadoo la iska wareejiyaan muuqaale habaha maylay ka kooyi koree doorashadii iniya doorasho sax aan ahayn.
Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo nidaamka xisbiyada si loo gaaro doorashooyin hufan.
Mudanayaal marmooyin, Hoggaankaygu wuxuu ku salaysan doonaa wada tashi, iskaashi, hufnaan iyo natiijooyin muuqda. Walaalayaal, shan fariimood ayaan halkan idinku baaqayaa. Kow, xisbiga Karaama waa xisbi mideeya bulshada, isla markaana horseed u ah isbeddel dhab ah oo ku dhisan wadajir iyo horumar. Labo, hoggaanka dowladda federaalka waxaan u muujinaynaa diyaar garow buuxa oo ku aadan iskaashi qaran oo wax ku ool ah iyo is-ixtiraam dhab ah. Saddex, odayaasha dhaqanka iyo culimada, doorkiina waa lafdhabarka bulshada. Waxaa kale oo tihiin tiirka nabadda, hanuuninta iyo wadajirka. Afar, dhallinyarada muhiim. Dhallinyarada iyo haweenka, idinku waxaad tihiin xoogga iyo lafdhabarka horumarka dalka.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama, Khaliif Cabdikariin Maxamed, ayaa sheegay in ururkooda uu diiradda saari doono horumarinta bulshada iyo cadaaladda iyo midnimada.
Oo aad iyo aad u qiimo badan urur siyaasadeedka Karaama xafladiisa daafurta magaalada Baydhabo, magaalo madaxda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, idaan mahadsantay. Waqtigu waa cariiri ah, maqrabka soo hadhow dhowr qodob may fadahay inaan kor istaaga. Urur siyaasadeedka Karaama may ay mayna fadeen. Urur siyaasadeedka Karaama ay asaasi emee la asaasi. Urur siyaasadeedka Karaama ururada kale may ka guduwan. Urur siyaasadeedka Karaama la dooradii arrin haddii la doorado may qobdeen. Afartaas qodob may faday inaan mid mid kor suro. Urur siyaasadeedka Karaama urur bay waa siyaasi ah, siyaasad inuu iska shaqeeye inteegin maamul goboleedyada oo dowladda la shaqeeyo afarta abarow, saddexda maamul goboleed: Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Urur siyaasadeedka Karaama may fadeen? Urur siyaasadeedka Karaama may faday siyaasadda dalka in isbeddel laga sameeyo, laka bilaabo golaha deegaanka ilaa madaxtooyada. Marka qanacsan qaabkaad walayaalan xaaladda amniga, xaaladda dhaqaalaha, xaaladda arrimaha bulshada, nooc kastaba ma inteegayee golaha deegaanka laga bilaabo ilaa madaxtooyada in waa laka bedel saasa fadeen. Urur siyaasadeedka Karaama may la asaasay si hore idin sheegi 2020-kii, mayna asaasay bulshada qeybaheeda kala duwan, khaas ahaan may ka abtirsaday baxda waxbarashada, soo Sheekh Mukhtaar ay sheegay. Waddanku markii burburi lawalow naftanoodii dadkii ummadda masaalixdeed unsurumi oo walbari iqaafadii unsurumi heerku hadeersii oo sii walbarashada dugsi hoose laga bilaabo ilaa jaamacaddii oo dhisan, iyo haddana fikir may sheenana in siyaasadda la saasan saxan golaha deegaanka laga bilaabo ilaa madaxtooyada. Dadkaas asaasa urur siyaasadeedka Karaama ururada may ka guduy lan walba wala samaysa urur ah laba qodob ka guduy. Tan koowaad horta may waa urur oo shakhsi iskale meel ururada kale urur hebel markaa dad laakiin laha ay magaashee raasiyaas urur hebel oo hebel iskale, urur hebel oo hebel iskale, laakiin urur siyaasadeedka Karaama shakhsi mile, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mushtaraka ah. Qaacidadiisa may waa urur siyaasadeedka Karaama malkoo leh shan horee moogii qof milkin lema leh. May kale kuguduunya haddana urur siyaasadeedka Karaama may leye 10 mabda amba 10 tiir oo mabaadi'daas ka shaqeeyo. 10-kaas may ka mid ah shareecada Islaamka, xukunka dalka inay asal ngata wal alwali shareecada khilaafsan walmaka jaraanayaan sida dastuurka qaba. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, midnimada shacabka iyo midnimada dalka inay aan lama taabtaan. Qof kastoo waddanka inay shalgooyo fado urur siyaasadeedka Karaama ma taageero mana dhawaayo. Intaasoo dhan bay waa Ilaahay wactasum bixablillaahi jamiican.
Qodobka saddexaad, urur siyaasadeedka Karaamo, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya inuu is cadaalad helo, cadaaladda laga shaqeeyo. Cadaalad markii dheer dad may maleeyaan maxkamado kelisho cadaalad meh. Haddii maxkamadda rooga, haddii meel shaqaale rooga, haddii meel walba lama qof waliyo an dhexayaan, haddii lakiin dhiibe inaad cadaalad ka samayta. Aragtay marka shareecada markii ka hadalaasa, qofka markii zawjeen tacadud zawjeen markii sameeyey may leedahay haddii lamana aqoontus qaba hamiimintoo un hoydu lama hamiin iska hiji karo limaa yeele cadaaladda saasee.
Aadan Maxamed, Somali Cable, Baydhabo.